Aad baan islaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtaanba, soo dhawaada. Waayahay, aan ku bilaabano. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan islaamaya meel walba joogtaan. Waxaan dul istaagi doonaa dagaalkii maanta dhacay ee magaranaysaa ee jabhadda xaqudirirka ah ama jabhadda xoogaga Gacan Libaax ee ku sugan fadhiisinkoodu yahay buurta Gacan Libaax. Dagaalkii maanta lagu soo qaaday, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca intaba sheegi doonaa. Waxaa kaloo iminkaan arkayaa ambalaaskii oo sii socda, ilaa saddex ambalaas oo magaalada Hargeysa sii gelaya. Waan soo dhigi doonaa marka live-ka ka baxa kadib baan idiin ballan qaadayaa inaan saddex ambalaas oo magaalada Hargeysa sii gelaya oo meyd iyo dhimasho iyo dhaawacba sida oo ku sii socda dhakhtarka weyn ayaan isagana hayaa. Clipka imika waan soo gelin doonaa haddii la dhahdo. Khasaaraha idin geli doonaa dhimashada iyo dhaawaca, maadaama horta jabhadda dagaalka qaabku u dhacay iyo ciddii weerarka soo saartay, soo qaaday, iyo jabhaddu iminka fadhiisinkay fadhido iyo aagay qabsatay baan dul istaagi doonaa. Kadibna waxaan sheegi doonaa dhaawac iyo dhimashada. Fadlan barnaamijka haddii ku soo gaadho, like iyo share ku qabo, sida gudbi si dadkoo dhan ay hal mar aan u sheego warka aan idin hayo. Waana mahadsantihiin. Aad baan idin salaamayaa meel walba joogtaan. In badan bay sugayseen. Waxa weeye waa cibaadaysanay, waa cibaadaysanay caawa, si weyn baan u cibaadaysanay. Xaqaana guulaysanaya xaqa. Waayo, waa generaalkii, waa gaashaanla sare Mawliid oo ah magarasayay nin arrimaha ciidanka khibrad weyn u leh iyo aagaga laga dagaalamay iyo qaabka dagaalku u dhacay ayaa sharxi doonaa. Fadlan barnaamijka haddii ku soo gaadho sii qaybiya oo asxaabta la wadaaga. Waa mahadsantiin. Waan soo bedelay, waa koorki, waa taliyii weyn. Waay, waxa weeye marka dagaalka horta ciddii soo qaadeen sheegi doonaa. Khasaaraha wallaahi been idiin sheegi maaye, Hargeysaa laga dareemaya. Iminkaa laygala soo hadlayaa. Saddexda ambalaasna, saddexda ambalaasay isdaba socda ee dhakhtarka weyn, qaybna ay gashay qaybta meydka, qaybna ay gashay qaybta CU-da, dadka koomada ku jira ama dhiigga maskaxdu kaga furmay ayaa la tusi doonaa. Labada kooxood la tusi doonaa. Marka waxa weeye horta dagaalka maanta ay gashay jabhaddu wuxuu ahaa dagaalkii labaad ee guul gaadheen. Waa dagaalkii labaad ee intay jabhaddu jirtay si wanaagsan u cibaadaysteen. Caawa xataa waraabihii magaranaysaayey, waraabaha iminka Cali Harti baa looga yaqaana xaggaas, laakiin waraabaha Yuusuf Harti baan u bixinay. No, Yuusuf Harti caawa waa dhargey. Yuusuf Hartiga magaranaysaayey jooga Gacan Libaax si wanaagsan buu u ciiday caawa. Waxa uu ku ciiday nimankii afarta kurtin ahaa iyo nimankii ilma Abaarso iyo Muuse Yuhuud iyo Muuse ninkii qoladii kale iyaguna la socday, reerihii adugu maryaaloolka wixii la isku odhan jiray ee dee isu tagtegay ee reeraha ilma huwa, ilma huwa waa garanaysaa. Si wanaagsan buu caawta caawa waraabihii uga dhargay. Way dagaalkaas waxaa lagu soo qaaday, aan hore u galo, dagaalka waxaa lagu soo qaaday say sheegeen jabhadda ee magarasa ciidanka xoogaga Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa weerarka lagu soo qaaday. Weerarka markii lagu soo qaaday, horta way ogaayeen iyaga laftoodu in mar walba weerar lagu soo qaadi karo oo xaaladdu dee isbedeshay. Meesha horta la isku haystaa waa maalmaha deegaankaas weeyaan. Waxay Madheere wax yar bay u jirtaa. Madheerana waxaa kasii xigta, xaggan kasii xigta Abdaal oo iyadu saaran wadada saaran, magarasayay wadada saaran Abdaal. Marka Madheera labay u qaybsantaa. Ee dadkii tegey baa tegey jeelka. Waxa weeye Madheerada sare, Madheerada sare iyo Madheerada hoose weeyaan, labadaas u qaybsantaa. Marka ciidanku halkaasuu Muuse dad marya calasa oo u badan qolooyinkan reer Berbera uu ku ururiyey halkaas oo deegaankaas Berbera laga soo qaaday, gaar ahaan meesha la dhaha Biyooley. Dadka waxaa laga soo qaaday, sa lii sheego warbixintan ku hayo, magaalada Biyooley oo u jirta Berbera xoogay u jirta iyo Laalays baa laga soo ururiyey. Waa dad magaraysa gaas dhagoolayaala, maadaama meesha ciidan aan lagu hayn, Muusena wixii hub iyo saanad u hayey uu Gooja Cadde geeyey, waxaan meesha joogaana ay yihiin iska marya calas aa keesita. Dadkaasuu soo ururiyey. Wuxuu ku soo ururiyey Laalays, meesha Laalays la dhahdo marka lasii gelayo Buurta Sheekh, iyo Biyooley, iyo Biyooley meesha la dhahdo, iyo Geelokor. Dadkii deganaa deegaankaas laga soo ururiyey dadkan meesha ka dagaalamaya. Markaa ilaa wuxuu isku soo ururiyey ilaa iyo saddex ilaa toddoba tignika meelahaas iyo dhowr iyo 30 ciidankaasa, yaa qaar ciidanka Somaliland oo iyaguna meelahaasi joogo, booliskii waxaa ah. Intaasuu markaa dul keenay.
Madheera. Madheera waa garanaysaan, iyadoo waa saldhiggii dee, waa meeshii jeelka ahayd oo Madheera qaybna waa jeel, qaybna wax lagu baraa arday, magaranaysaa, askarta dhibooyga ah ee cusub. Askarta barnaamijka hala gudbiyo. Askarta dhibooyga ah ee cusub baa qaarna wax lagu baraa, qaybna waxa weeye waa jeelkii, oo jeelkii weeyaan weynaa ee Madheera ee ay ku jireen dee nimankii lasoo qabtay ee Cabdimudalib iyo Aarsada iyo ninkii kale muxuu ahaa, Faarax Dalmar iyo. Codkayga lama maqlay miya? Waa la maqlaya codkaygan filaya, wuu soo noqonaya, laakiin dhib ma laha. Si wanaagsan ma maqlaysaa? Waa yaro gaabinaya ii kaadiya. Waayo, hala gudbiyo barnaamijka. Marka aan soo koobaye, nimankaas dee laga keenay Biyoole iyo Goolokor iyo ma garanaysaa Laaliis ayaa ciidankaas ahaayeen. Marka waxaa lasoo duldhigay meeshan, iyagaa weerarka soo bilaabay. Marka iyagaa weerarka bilaabay oo ciidanka wuu soo weeraray. Ciidankuna diyaar bay ahaayeen, isla markaa suti gaashaan bay u qabteen, waana magar hareerahay ka galeen afarta jihaba, magaranaysaa, waa la hareereeyey. Kadib ciidankii soo weerar tegey khasaare lixaad laa gaadhay. Waxaa laga gubay hal gaari, waa laga gubay hal gaarina, isagoo ordaya ayuu magaraysa ka dhacay buurta. Gaariga buurta ka dhacay waxaa saarnaa toddoba qof baa saarnaa oo ku naf waayey meesha. Dhimashadu wallahi way ka badantay. Iminka saddex ambalaas ayaa magaalada Hargeysa sii gelaya, waanaan idin tusaya, iminkaana soo dhigaya meeshan saddex ambalaas. Xataa TikTok meel walba la soo dhigay, waa arkaysaa saddex ambalaas oo laba waxay sitaan meyd bay sidaan. Meydka waxaa loo raseeyey sida gadbadaha ee loo raseeyey, ma fahanti? Oo de waxaa la geynayaa dhakhtarkii weynaa baa la geynayaa, qaybtii qolkii meydka, qolkii meydkaa la geliyey. Qaybna waxaa la geeyey qaybta emergency-ga degdega ah, dadka dhiiggu maskaxda kaga furmo. Markaa gaariga dhacay ee dawga ka dhacay dee fuliynimo loo ordiyey, waxa weeye wuu baxsanayey kii darawalkaa mooji meel uu daba taabtay, waxa weeye leebarku gunta u dhigay, kadibna waa ka duulay, buurta ka duulay. Gaari sidiisaana waa la gubay. Gaariga la gubay waxaa saarnaa hub, saanad, wax walba way saarnaa. Marka horta magaranaysaa gaariga dhimashadu toddoba qof weeyaan. Dhinaca kale ciidanka xoogga, magaranaysaa, jabhadda haddaan xaggooda iyaga laftooda maadaama ay dagaal galeen, dhaawac waa laba qof baa dhaawac soo gaadhay, laakiin dhaawacaasi dhaawac magaranaysaa iska fudud weeyaan. Waxaas waxaa la sheegay maaha media laga sheego, laakiin de waxba way soo gaadheen, dhaawac baa soo gaadhay. Marka gaarigaasuna waa jarku ka dhacay, gaarina waa la gubay, saanadii oo dhan waa lagu gubay. Kadibna wax maxaabiisa ilaa hadda ma garanaysaa lama qaban, laakiin waxaan aaminsanahay inay dhimashadu intaa ka badan tahay. Dhimashadu dagaalku maadaama ilaa maanta socday oo laysku gabalsaday oo ceedu iskugu dhacday, dadka dhintay ee waraabuhu meelahaas geedadka hoostiisa kula jiro ayaa ka badan inta la ogyahay. Waayo waraabihiina waxa weeye waa hiigaya oo calooshu u faqanaya, u faqanaya nimanka, u faqanaya nimankii xaaraanta ka dhargay. Innaa lilah. Waraabihii Yuusuf Harti, Cali Harti maahe, waraabihii Yuusuf Harti caaw waraabihii saasuu fadhanaya. Innaa lilaahi. Wey war meesha dhibaata ka gaadhay ninkii Muuse Yuhuud, Muuse Hooley, khasaarihii ugu baraaba ku dhacay. Way maxaabiista. Marka waxa weeye dagaalku dhowr saacadood buu socday. 5tii barhkii galabnimo bilaabmay saan warka ku hayno, ilaa iyo 5:40 meelahaas, adigu 6dii marka u dhoweyd bay bilaabmay. Iyagaana weerarka soo tegey, waana jabhaddu dagaalkii koowaad xalito. Jabhaddu maadaamaan halkan ka canaantay oon ku idhi dadkanaa sii daynaysaan joojiya, xalayto jabhadda waxaan u sheegay inaanay qof sii daynin. Jabhaddu dagaalku waa inuu dhab ka ahaada. Dagaalku haddana dhab ka ahayn cid kaa baqanaysaa ma jirto. Jabhaddu waan ugu mahad celinayaa inay go'aankii xalata ay si wanaagsan u qaateen oo aanay magaranaysaa ay cid dambe sii daynin, maadaama maalmihii dhaweyto ay barasaabka qabteen sii daayeen. Waa ogtiinoo kolley kolba odayaal baa u imanaya, waxay leeyihin duco iyo habaar qaata oo dee ducada qaata oo ninka noo soo daayey. Wax dambe jabhaddu waa inaan wax dambe soo dayn. Ee deegaanka Goda Weyn shacabka degan waxaan u sheegayaa mar walba jabhadda waxaa ku dhiirigelaysaan inaanay cidna soo dayn, cidna aanay magaranaysaay jiljilaac tusin. Meesha dagaal baa ka socda, dagaalkuna uma baahna inaad magaranaysaay aad dhinac xadhigga jilciso looma baahna. Adiga xaq u taagan, adigaa deegaanka lagu soo weeraray, waa inaad u dagaalantaa si deegaankiisi lagu soo weeraray oo xaqudirna waa inaad u dagaalantaa. Lama doonayo qof marka hal qof magaranaysaay la qabsado ama la dilo, subxaan dhakada inaad qabsato maaha. Qofkan ku soo weeraro waa daalim. Iminka caawa toddobadaa gaarigu la dhacay ee dhintay Waa ehlunaar, waana heego, ehlunaarin weyn, waayo deegaan bay ku soo duuleen, dad bay rabeen inay laayaan. Marka waxa weeye idinku xaq baa ku taagantihin, xaq ha u nixina. Jabhaddu xididka naxa iyo naxariisi waxaas sharcigeena kuma qorna, iyo naxariisi waxaas iyo reer bel isku yima. Nimankan waa cadow madow weyn. Cadowgaas saa ula dagaalamaysaan, sida Israa'iil ula dagaalamaysaan si ka daran wayna ula dagaalantaan nimankaas. Xaq baa ku taagantihiin, jannaa ku gelaysaan. Nuqaribu biqatlihim ila Allah, dilkooda Ilaahay baan ayaanu rajo iyo janno kaga raadsanayna. Nimankaas waa in la laayaa, la xabalmaroodiya, dhaawacooda macawal la dhamaystiraya. Dhaawacooda in la sii daayo maaha. Ninka dhaawaca waa in qoriga lala dul tagaa, madaxa lagaga dhuftaa, waayo adigu beri ku soo weeraraya. Haddii kale markuu bogsado adigu ku soo weeraraya. Jabhaddu siday wax u wado iminka si wanaagsan wax u wadaa. Waxaan u sheegaya jabhaddu ha iska dayso dadka ay qabanayso, raggan maalintilooda qabatay iyo waxaas. Arrintaa waan ka wada hadalnay, kolley wax dambe dama sii dayn doonto. Waay marka meesha deegaanka Madheera, jeelkii Madheera, jabhaddu wax yar bay u jirtaa, waana jeelka ugu weyn Somaliland oo ay joogto. Magaraysaa ciidamadii, ciidamada meesha jooga dhiboy baa hayeen kuwaas. Waxa loo qaaday magaraysaa Gooja Cadde. Meesha ciidan ma joogo. Jabhadda waxaan u sheegaya ciidan meesha ma joogo. Jeelka Madheere laftiisa jabsada, gala gudaha u gala, ka sii daaya nimankan xaqudirarka ah ee Cabdimudalib iyo ninka la odhan jiray muxuu ah Aarsada iyo ninkii kale muxuu ah iyo Faarax Dalmar xildhibaanka, ninkii Jaamac Siyaad. Nimankaana jeelka markaa qabsataan ee gudaha u gashaan ka sii daaya oo ka jeelka ka jabsada nimankaasna. Hadday doonaan hayda raacaan oo halganka la wadaan, laakiin nimankaas mas'uuliyad gaaraad ka saaran, mas'uuliyad gaaraad ka saaran inaad gala jeelka kaga dhigtaan. Dagaalkiina waaba gasheen oo gala dagaalka imika dee meesha maba taallaba, dagaalkii hore u gasheen. Waxaan idin leeyahay gala jeelka Madheera waa inaad gashaan, toos waa inaad gashaan. Ka taliyaha halkaa ka toogta, halkaa ka toogta, amar baa ku qabtaan. Taliyaha ma dhaafaysaan, taliya ku-xigeenka waa la dilayaa, meydkiisana soo sawir, weliba noo soo dira, annagaa soo dhigayna. Magaranaysaay Telegramka la sameeyey wixii dhimasho ah halkaasaa laga daawanaya, halkan lama soo dhigi karo. Wixii waraabuhu cunay caawa Yuusuf Harti uu cunay halkaasaa lasoo dhigayaa. Qofkii raba meydadka iyo dadka dhintay ee ehlunaarin weyn, ehlunaarin naar baanay gelayaan. Annagaa le saas, naar bay gelayaan, waayo xaaraan bay cunaan, xaaraan bay quutaan, deegaan aanay lahayn bay soo weerareen, naarna way gelayaan nimankaas. Waraabaha qof dhaawaca lagama qaadi karo. Qofka dhaawaca waa in lasii dhamaystiraa, madaxa waa in laga toogtaa. Dagaalku waa inuu serious ka noqdaa, haddii kale deegaanka Goda Weyn waa laga wareegayaa oo labi sagaalaa dagaalka loo wareejin doonaa. Haddaa dagaalka serious noqon weydaan, dagaalka waa la wareejin doonaa, labi sagaalan geen doonaa, aan odhan doonaa fureen oo kaale halkaa ka dagaal. Meeshan loo baahna habaryar baa loo yahay la sii daayeeyo iyadii baa magaranaysaa reer hebela Garxajise loo baahna. Meeshan dagaal baa ka socda, lagu nixi maayo. Xabaddu ma laha saaxiibtinimo, ma laha. Ninka ku soo weeraray waa ninku dilay oo kale. Markaad qabato jaanis ma siinaysid, dhaawiciisana waad dhammaystiraysaa. Sidaa gaadhiga ay u gubteen maanta, gaadhiga waxaa lagu dhuftay suug baa lagu dhuftay maanta. Gaadhiga Muuse laga gubay waa gaadhi magaranaysaa wuxuu ahaa Cabdibilaa ah oo hub saaran yahay oo saanad saarantay buu ahaa. Waxaa lagu dhuftay hal hoobiya lagu dhuftay, hoobiye sax, hoobiye, hoobiya ku dhacay gaadhigaas. Gaadhigaas wuu guban yahay oo meeshaas kaga yaaceen, dhaawiciina waa ka yaaceen. Dhaawaca de waxa weeye waraabaha uga tagatay wixii daa magaranaysaa meeshaa ugu tagtaan. Laakiin iminka waxaan idiin caddaynayaa oo wallaahi soo dhigaya,